Raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, channelka meesha iga daawanaysaan ama iga dhageysanaysaan waa Khadiija Aadam Official. Kusoo dhawaada channelkiina, waa channelkiina gacmo furan iyo qalbi nadiif ah. Walaalihii Soomaaliyeed, waxaa waaye qiso ayaa noo socotay oo qisada magaca baan u bixi waxaa waaye "Culayska fudeed baa ka dambeeya, culayska fudeed baa ka dambeeya." Qisadaas magacaasaan u bixiyey. Alxamdulilah, culayskana fudeed baa ka dambeeya saan arkay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, mahad iyo shukri asagaa iskale. Markaas kadib qisadii haddaan dib idin yara celiyo, waxay ahayd qofka markaan waayo oon dhowr beri, 5 beri, 2 beri, 3 beri aan waayo, mid xagee kugu arki jiray aan dhahayaa. Waa dadka waatay yani ii qaateen inaan inkiraayo, anigana reere inkir maba ihiba. Marka ilaawgaas waxaa la jiray dhumitaan habeenkii haddaan meel yar aado aan dhumaayo, laakiin cidaan u sheegayo ma jirto, saan u wareegayo unbaa ana imaanaa un. Alxamdulilah, Ilaahay iga soo badbaadiyey. Ehe, dhumitaankaasna maxaa la jiray? Kufitaan waxaa la dhaho kuf, waa kufaa, dhulkaa ma taabana, yani dhulka yani maba haddaan wax yar socdo waa iska kufaa. Adiga maxaa u maleysaa cunug yaroo socod barad oo kale. Kufitaan badanaa jiray, aad baan u kufi jiray. Qof weyn oo hadda dhow waayo, dee waqti hore oo ma ahan, laakiin hadda ma kufi, alxamdulilah. Laakiin xoogaay baa kasoo wareegta, adiga dhowr sano ilaa iyo 10 sano waa kasoo wareegtay hadda. Ku ficina 10-ka, adiga 20 waayo meesha intaan haddii laisku dardaro. Laakiin kufitaankaasaa jiray iyo dhumitaanka waa isla jireen, iyo waxa dhan waa isla jireen. Saan marna u kufaay, marna u kacaay. Adiga alxamdulilah, waxaa la gaaray waa guursaday. Guurkii kadib waxaa aadan maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa la yidhaahdaa oo isla markii waan cayilay, laba derbiyaa la ekaada. Cayilkaas maxaa keenay? Xanuun baa keenay. Cayil ma aha, waa barar, laakiin aniga markaas cayil aan umalaynayay, barar unbaan jig dhahay, zaa'id baan u bararay. Waxaan qisada usoo gudbinayaa dad aan weli aan waxaas arkinaa jiro inay ka digtoonaadaan haddii ay ku dhacdana oo Ilaahay ha ka badbaadiye. Saba anigu xanuunku iigu daahay miseba loo garan waaye inaanan loo garan waynin oo markiiba haddii waxaan aniga ugu baxay waa idiin soo sheegayaaye, qisada la socdo yaa qisada la socdo oo waxaan ugu baxayna Ilaahay baa aan haleeshiye, la socdo insha Allah. Waayo arag waxaa ku tahay unbaad gudbin kartaa, soo ma ahan? Wixii hadday kugu soo dhacaan waayo arag baa ku noqonaysaa. Saas darteed waxaan isdhahay walaalaha Soomaaliyeed dad xanuunsan inay jiraana laga yaabaa, si adiga lagu haayo loo haayo, weliba aan daawo helin. Marka inaan u gudbiyo ayaan damcay. Marka saas darteed kufitaan aa la socday, kadibna haddana waan cayilay. Cayilkiina waa cayilna ma ahayn, waa barar buu ahaa, laba derbiyaa la ekaaday. Cayilkaas waxaa ka horeeyey gaajo zaa'id ah. Qofka gaajo yacni calooshaa waxay ku noqonaysaa si kaleeto, maaragtay, inaad wax lee cuntid ma ahan aad joogi karin. Qof yacni cunto badanna ma ahayn, haddii cunto cunti kolley Ilaahay iyo qadar waa cunaa, alxamdulilah, laakiin wax waali camal oo kale ahayd taas, qof waa si wax cuna oo kaleeta. Marka hadday quraacatid qada ma sugi kartid, waxaa is leedahay yacni dhaqso ka gaarsii. Marka canjeera subaxii soo harta hadda binaanku ma cuni kari, meel jiko iyo waxaas kuma cuni kari, amaa lagula yaabaa darteed. Yani qofka suu wax cunaya yani waa lala yaabi karaa, soo ma aha? Si aan fiyooweyn, waa si aan fiyoowo ku jirin aan markaas u cunayo ani, laakiin aan fiyoowo waan isku maleeyaa. Marka saas darteed saa horta cayilka iyo bararka waxaasaa keenaa, waa iswadaana isleeyahay, waaba iswadeenba. Kadib waxaa igu soo xigay inaan maxaa dhihi jiray.
Lugaha inay xanuuneen, lugihii baan tabcaanka gaaray. Habeenkii garaac oodaan laga saaxan karin. Yani anigu baa dareemaa, laakiin waa garaac lugaha lagu garaaca jiro, lugaha waa la garaaca. Isbitaal kasta haddaan tagana quficin weli waa joogaa oo ma tegin, qufac waaweyn baa jooga. Haddii saan u qufacay, haddii mar kasta la siiyo, waxba igama taraayan waxaas. Isbitaal haddii la geeyo xoogaa ku raystaa, laakiin sidii waad meeshuu ka bilaabmaya haddana. Saas darteed marka saasaan u qufacayay, maxaa la dhihi jiray, aan u bararay waa zaaid. Ani marka waxaan leeyahay Mombasa way ku fiican tahay, maasha Allah, Mombasa way ku fiican tahay, waa ku cayishay, cayilaan umaleeyaa. Marka cayilka aan raadin jiray, ya cayilaan raadin jiray marka Soomaaliya. Marka cayilka maba ahayn wax cayil maba ahanba. Marka cayil alla waa farax, waa farxay. Waxaan leeyahay waa cayishay, cayilkii intaasoo sana aa raadinaysay, yaa mar lay ma cayish horta ayaan is leeyahay. Marka dadkii garan jiray markii aan intaan aan Mombaasa imaanin, aan Nairobi aan ku laabtay, dadki waaba la yaabay: "Allah, waa soo cayishay, kaalay arka, waa la cayishay, waa cayishay, waa cayishay." Cayilka marka aan ka baxo, lugihii mise ii xanuunayeen, lugihii waxaa ku darsoomay dhinaca bidaxda oo dhan inuu i xanuuno. Dhinaca bidaxda dhan liga qabtay. Waxaa waaye guri hoolka ma qabsan kari, cida u sheegayana male, xaajiga uma sheegaya inaan xanuunsanahay. Yani naag hadda lasoo guursaday oo haddana wax hool aan qabsan karin dhib waay, soo maha? Waxaaga iska qarsa waaye. Marka saas ana dabcaankaas ee adiga dhinaca bidaxda meyd camal aan ka noqonaa, hoolba ma qabsan kari, hoosha dhanaaba ii daranba, dhar ma dhaqi kari. Anoo saas ah laakiin aan qabanayaa, anoo tabcaan ah aan hoosha qabsanayaa. Marka dhinacaas bidaxdana yani xanuunkaas iga qabsaday, zaaid buu ii xanuunay. Markaas kabacdi haddana maxaa la socday xanuunkaas? Xanuunkaas waxaa la socday xanaaq. Waan xanaaqsanaa 24 saac. Yaa wax i yeelay? Cid wax i yeeshay male. Yaa ha ila hadlin, hay taabanin, haysaan ha yeelin, haba ila hadlin badi. Iyo naceeb bini-aadanka. Dadka dabaqa isla deganahay miseba flightka isla deganahay, dadka waa aad baa u necbaa necitaan. Qof waxa dad neceb haddaa aragtidna, qof xanuunsan yahay, daawo la gaaro. Daawadan anaa soo sheegi doono insha Allah. Marka xanaaqaas iyo maxaa la dhihi jiray, dad naceebkaasna waa jiray. Dad ma arki kari, yani waan isku qasbaya qofka, yani dadka waa isku qasbaya, laakiin waxaa ii daran la hadalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo xanaaq baa iska kii saaran 24 saac, 24/7 waa iska xanaaqsanahay. Xaajiga waxaa iigu darnaadee hadalkiisa waa necbahay. Qof lala joogoo la necbiya maaragtay weligii? Yaa qof lala joogo oo haddana la neceb yahay ayaa isoo maray. Marka nicitaankaas iyo xanaaqaas ayaa jiray. Marka saas iyadoo ay tahay, waxaa sameynayaa yani waa hurdo badanahay haddana, hurdo zaaid, hurdadeyda zaaid waaye. Haddii gurigaba cidlo noqdoba waa iska saaxanaa cabaara jiif. Hadda hurada meelahaas hadii la gaara, cashaa la sameynaa, cashadii ayaan usoo kacaa, mase ceeshaan xasaa, xashaaya qasaaya, mase jabaati wixii aan qaso, haddana hurdadii ku noqonaa oo usoo kaca. Haddana markaan soo kaca dibaan haddana wax qasaaya, buraan ku darayaa, biyaan ku darayaa, burkii qamiiray oo an la duba la rabay waayaa. Markaas waxaan ku sameynayaa haddana mar labaada qamiir la sugaa. Marka ii qamiir mar kale waa dubaan le, markii maba dubmaayoba. Bur laba jeer la qasay oo laba jeer qamiir lagu daray, laba jeer la qamiiriyey, yaa miyaa qasmaayo? Waa maya.
Marka qasitaankii saasuu marka yani burkiina saasuu lugaa ku taagay, yani wixii oo qalqaleel aan soo hordhigaya xaajiga. Hadalkiisana ma rabi in ila hadla ma rabi. Hay, waxaa kaloo jiray, horta 10 daqiiqad way gaartay, marka inaan idinku badiyana ma rabi. Marka sheekadaas soo dhageysta, 10 daqiiqa iyo xoogaa hadda sii mareysaaye. Walaalayaalow, sheekadaas soo dhageysta, waa qeybteedii labaad. Marka insha Allah wixii aan ugu baxay iyo saan ku caafimaaday iyo meesha ila gaartay dib baad ka ogaaneysaan insha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo inaan soo bobsiyaan isku dayaya, dhaqso aan soo sameeyo. Marka la socdo, ha ma ogaanin ahana ka maqnaanina qisadaas. Qisadaas la magac baxday "Culayska Fudeed Baa Ka Dambeeya", ayaan la ilaawin. Soomaali weyne, yani waayo aragaa ku noqonaysaan. Haddaa qof xanuunsan jiray waa daaweysanaysaan, yani arrinta waa la soconaysaan insha Allah. Kheyraa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.